Runtii laba fariimood baan u kala dirayaa xisbiyada macaaridka iyo madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ku leeyahay go'aanka ay soo saareen sideeda ku qaado, qadhaadh iyo macaan wuxuu yeeba sideeda ku qaado. Kolley Cabdiwaraaba kama maqna waddanka oo iyo Sheekh Ibraahino. Raxmaan iraxiim. Waa Barkhad Axmed Coofiye. Runtii waxaan ka hadlayaa go'aamadii masaariga ahaa ee ay shalay soo saareen guddi ka mida odadhaqameedada reer Somaliland. Runtii bulshada reer Somaliland waxaan ku hambalyaynayaa mar walba markay xaalada jirto ama dhibaata jirto inay dad u kacaan. Waan soo dhowaynayaa fikirkaas in go'aammada ay soo saaraan in cid waliba, hadday dawlad tahay iyo hadday macaarid tahayba, in la wada qaato. Waxay dawo u tahay in bulshada reer Somaliland ay dawoobaan, in ciidanka qaranku uu dawoobo, in Somaliland ay guulaysato. Runtii laba fariimood baan u kala dirayaa xisbiyada macaaridka iyo madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ku leeyahay go'aanka ay soo saareen sideeda ku qaado, qadhaadh iyo macaan wuxuu yeeba sideeda ku qaado. Xisbiyada macaaridkaana waxaan leeyahay iyaguna in badan baa doonayseen, maxaan ku dhahdaa, in laysa saaro baasha ama go'aamadaas, idinkuna ku biyacabba. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ciidamada, maxaan ku dhahdaa, buurta Gacanlibaax la saaray, iyadana talooyinkaa loo soo saaray, iyadana sidaa iyadana ha lagu aqbalo beesha Garxajis. Runtii bulshada reer Somaliland markay xaaladi jirto, koley Cabdiwaraaba kama maqna waddanka oo iyo Sheekh Ibraahino, koley markay xaaladdu adkaato cidunbaa u baxda. Marka anugu mar masayr arrinkaa waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland ha la taageero, go'aankuna sidaa ku fulo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.